Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Runta Wararka. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha naga mudanow, Al-Shabaab ayaa isaga baxay Ceel Baraf iyo Biyo Cadde ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii culays xooggan ay kala kulmeen. Askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa si arxan darro ah wiil ku sugan magaalada Garowe si bareer ah dhibaato ugu geystay, taasi oo noqotay hadalheynta ugu badan ee bulshada hadda ay hadalhayso. Askarigan warbixin kooban ayaan idinkaga hayaa, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Shabaabkii ugu badnaa ayaa ku baaba'ay. Ciidamada dowladda Soomaaliyana duqeymo ayay weli wadaan, saaxiibada caalamiga ah ayayse garab ka helayaan. Daawada, soo dhawow mar kale. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo saaxiibada nagu xiran ka mid noqo. Leegaaga iyo sheerkaagana waa noo muhiim. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaal huwan ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadayeen kooxaha khawaarijta ah. Kooxaha khawaarijta ah ayaa waxay isku dayayaan inay mar weliba ay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka, waxaana taas ay noqotay tan hadalheynta ugu badan dhalisay, iyadoo qof weliba ay hadal hayso culeyska xooggan ee hadda soo wajahayo kooxaha argagixisada ah. Ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay u muuqanayaan in culays xooggan ay saarayaan kooxdan khawaarijta ah ee caadeysatay inay boobto shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay dhibaateyso qof weliba oo muwaadin Soomaali ah. Laakiin waxaa taasi maya yidhi geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexena waxaa ka soconaya dagaal huwan ah oo saameyntiisa wata. Waxaa halkaasi ku sugan saraakiisha ugu badan oo ka soo jeeda beesha Abgaal Ismaan oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah. Al-Shabaab ayaa hadda waxay u muuqanayaan in culays xooggan ay kala kulmayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka. Ceel Baraf iyo Biyo Cadde ayay si iskooda isaga baxeen kadib markii ay xamili waayeen duqeynta joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku hayaan kooxdan khawaarijta ah. Way isaga carareen, iyadoona halkaasi wararkaan ka helayna ay sheegayaan in magaaladu ay hadda ay haawinayso, welina aysan ciidamada dowladda Soomaaliya ay gelin, maadaama Al-Shabaab wax waliba ay ka suurtoobaan oo ay qaraxyo ay ku xiri karaan magaaladaasi. Laakiin ciidamada sida gaarkaa ugu tababaran inay miinooyinka baaraan ayaa baaritaano ka wada halkaasi, islamarkaana ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka ayaa gudaha u geli doona Biyo Cadde iyo Ceel Baraf. Al-Shabaab ayaa hadda waxay u ruuqaansadeen dhanka jiinka webiga, sida wararka aan ku heleyno, iyadoona halkaasi ay mar kale ugu gudbayaan gobolka Hiiraan, laakiin qaandaqabu lama soo kulmi doonaan halkaasi. Cali Jeeti iyo xulafadiisa ayaa diyaar u ah, iyaga ayaana mar kale cashir soo dhigi doono ururka argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya in ay markan tallaabo adag ay haddii ahaan lahayd deegaanada maamulka Hirshabelle, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay cashir wacan ay ku qaadanayaan. Cashirkaas waxay ka qaadanayaan kooxaha sida gaarka ah isugu xilqaamay in la tirtiro ururka argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadooda doonaya in gebi ahaanba ay ka saaraan ururkani. Taana waxay u muuqanaysaa in Al-Shabaab mar kale culays xooggan ay cagaha ay la sii galayaan. Saraakiil fara badan ayaa ka geeriyooday oo looga dilay duqeyntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay mar kale ay sameeyeen. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa u muuqday inay bakdin xooggan ay soo wajahday, awoodna uma lahan hadda in ay sii joogaan deegaanada qaar ee gobollada dalka ay kaga sugan yihiin. Shabeellada Hoose ayay ahayd markii ururka argagixisada Al-Shabaab ay isku soo abaabuleen, isla markaana ay doonayeen in Shabeellada Hoose Afgooye ay weeraraan, laakiin taas maya ayaa la yiri oo cashir ayaa loo dhigay. Kooxdan waxay hadda u muuqanaysaa in culayskii ugu xoogganaa ay kala kulmayso geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirarka ee deegaanka. Dhinaca kalena daawadayaal, Sida muuqaalkan aad ku arkaysaan, waa askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Waxa uu si arxan darro ah u garaacayaa, sidaad arkaysaanba, wiil aada u da'yar oo Yeman ka soo jeeda, dalkiisa ka soo barakacay, soo miciin biday Puntland, Garowana joogo. Ayuu asigoo meel iska fadhiyay, sidaad arkaysaanba, si bareer ah ayuu u garaacayaa askarigan. Wax awlaad ah ma uusan dhalin miya? Damiirkii aaway? Askari markii aad tahay, waxaa loo baahan yahay in aad qof waliba aad garab aada u noqoto. Canugan yar muxuu haleeyey? Waa canug iska yar, iska dawarsanayo, xaalkiisaba Ilaahay og yahay, waddankiisa xabadi ka jirto, rafaad uu ka jiro. Marka ma qurux badno in mar waliba caruurta la dhibaateeyo. Tanna waxay muuqanaysaa in dhibaato weyn ay ku noqonayso maamulka Puntland, sharaf dil ayay ku noqonaysaa askarigan haddii aan wax laga qabanin. Askarigan waxa uu joogaa Garowe, iyadoo xitaa dadka arxandaradooda dadka reer Garowe ay ku daawanayaan askariga sida bareerka ah u garaacayo canugaas yar. Waxaan ogahay, xaqiiqana ah, canug yar oo ajnabi ah markii lagu garaacayo gudaha magaalada Muqdisho ama gobolada dalka qeybo ka mid ah, gebi ahaanba dadku si cad ayay uga soo horjeesanayaan. Laakiin meesha inkastoo ragna ay joogeen, sababta igu qabo waayeenna aanan la ogeen, caro uu u qabo darteed Daacish ayuu cunugaas yar sidaas u garaacayaa. Taasna caqligal ma ahan. Hoggaanka Puntland ayaa laga rabaa inay tallaabo cadag ay ka qaadaan ninkan dhibaatada u geysanaya wiilkaas yar, isla markaana loola baahan yahay in si weyn loola xisaabtamo askarigaas. Askarigaas qalad cad ayuu ka galay wiilkaas, dhibaato cad ayuu u geystay, her cad ayuu ku dhex tumay gudaha magaalada Garowe. Ciidamada kale iyo saraakiisha Puntland ayay qusaysaa arrinkaasi inay wax ka qabtaan, laakiin arrinkan ayaa waxuu yahay mid qalad ah, isla markaana aanan loo dulqaadan karin. Qof weliba oo Soomaali ahna uu ka xumaaday askarigan waxa uu ku dhaqmayo. Damiir aabanimo ma laha ninkan, siday ila tahay inuu waxba dhalinay aan u malaynaa. Haddii oolaad uu dhali lahay, canugan yar saa uu hadduu galo uma geli lahayn. Waa tan xaqiiqada dhabta ah ee hadda jirto. Nin oolaad dhalay canug yar kuma xadgudbaayo sida xaqiiqada ah, laakiin markii aadan oolaad dhalin oo qiimaha oolaadda aanan lahayn, sidaan oo kale ayaa u garaacaysaa askarigan arxanlaawaha ah ee wax magaratada ah ee wax caqliga aan lahayn oo iska socdo bahluulka ah. Ciddii askari ka dhigataa kasii dara ninkan. Xaqiiqada saxda ah, ciddii askari ka dhigata ninkan ayaa kasii daran oo canuga yar sidaas u gelaya, uma qalanya xataa inuu askari sii ahaado. Waayahay daawadayaal, wararka gudaha haddii aan hal iyo laba aan fiirinana, magaalada Beledweyne weli xaaladeedu way adag tahay. Galbeedku weli waxaa ka jira xaalad adag. Hotel ku yaala magaalada xaafadda Holwadaag waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay galeen halkaasina nabadoono beesha Gaaljecela ay ku dileen halkaa iyo saraakiil sarsare. Beesha Gaaljecel oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul waday oo ay dooneysay inay kula dagaashay khawaarijta ayaa lasoo weeraray saakay hotel ay ku sugnaayeen. Nabadoonno ayaa lagu dilay, saraakiil ciidan ayaa halkaasi lagu dilay. Welina xaalku waa adag yahay, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey meeshaas xaalad adag ay ka jirta. Waa maasanta daawade, waad nagu soo biri kartaa, soo dhawow. Leegaaga iyo sheerkaagana waa noo muhiim, commentigaagana aragtidaada kasoo dhiiba askarigan sida qaldan u galay wiilkaasi aadka u daayar. Nabadgelyo.